Siyaasadda waay. Waad ogtihiin burburka waxaa keenay siyaasadda oo fasahaadaa keentay, saas mahayno. Marka siyaasaddu marka waxay ka dhigan tahay maskaxda bani aadamkay ka dhigan tahay. Haddii qofku maskaxdaas uu mataqaana uu ka jirado, meel u fayow ma jirto gebi ahaanba. Marka siyaasaddu marka waa maskaxdii hogaaminaysay dalka iyo dadka. Marka su-aashaas aaday muhiim u tahay, waan uga mahad celinayaa mudanaha arrintaa la weydiiyey. Runtii tan iyo burburkii marka laga soo noqonayay, gebi ahaanba dowladdii burburkay ku duntay, dadaalaa la sameeyey, yani in dowlad kale, in dowlad mar kale dib loo unko. Dadaaladii ayaa mataqaanaa maalinba meel soo maraya. Dadaaladii waxaa lagu curiyey in dowlad goboleedyo la sameeyo. Dowlad goboleedyada sababta loo sameeyeyna waxay ahayd dowladdii ka horreysay ee dadku dumiyey ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ahayd dowlad hal maamul ah, maamuladaas kale iyo horumarinta gobollada kale iyo dadyooga kale maamul hoosaadeedeeda aan shaqo ku lahayn ayaa lagu eedeeyey. Marka in maamulka iyo munaafacaadka iyo wax wada wadaagga hoos loo daadejiyo oo maamul hooseedyo xoogaa amuurahooda hoose u madax bannaan la sameeyo, saasaa lagu taliyey. Sidaas ayaa lagu taliyey si dhibaatooyinkii laga dhaxlay dowladdii hore si looga soo qabto. Ujeeddada dowlad goboleedyadu horta sidaasay ahaayeen. Marka dowlad goboleedyadii wax kasta oo horumar loo arko dhibaatadeedana waa leeyihi. Dowlad goboleedyadii markaa waxay la yimaadeen xoogaa culaysyo siyaasadeed oo ku wajahan xilliga doorashada. Shirarkan hadda la qabanayay oo loo tegayey meelo kala duwan, ama Dhuusamareeb loo tegayay ama Xamar loo isugu imaanayay, waxaa inta badan aan ka shiraynay wax kale maba laga shiraynay, doorashada ayaa laga shirayay. Doorashadii markaa waan rajaynaynaa inay soo dhammaato oo dadaalo badanaa socda, laakiin weli caqabad ayaa taagan. Caqabadaasu marka waxa waaye gobolladii qaar ama dowlad goboleedyada qaar ayaa waxay leeyihiin 1, 2, 3, 4 waa in aniga la ii fuliyo inta aan doorasho loo dareerin. Doorasho intaan loo dareerin aniga danahan hebel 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 ah waa in la ii fuliyo. War danaha adiga kaligaa xaq uma lihi, dana dadka dhan wada leeyihiin waay. Sidaa darteed war horta doorashada ogolow, wixii adiga xuquuq kaa maqanna miiska soo saaro. Doodaasaa a socota. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa daryeelo ama mucaawinooyin ay gobollada kale ay helaan, su-aalahay ka mid ahayd. Marka sida aad ka warqabtiin ama aada maqasheen, dalka Soomaaliya gobolladiisa qaar ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay abaaro ba'an oo halis ah oo dadna ku dhintay, xoolana ay ku baaba'een. Abaarahaas gobollada dhan ma aha, laakiin waa gobollada qaar. Haddii hadda aan deg deg roob ku imaana, gobollo hadda aan qayladhaani kasoo yeerin ayay suuragal tahay in qayladhaani kasoo yeerto, abaaruhu ay saameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu naga soo gaaro. Gobolladaas marka dhibaatada gaarka ah ku dhacday ayaa gurmad loo sameeyey. Marka mucaawano caam ah oo guud oo gobollada dalka oo dhan la siinaayo oo Banaadirna ay ka qadsan tahay ma jirto, taas ma jirto. Marka taas in sidaas la ogaado waayo. Arrinta Ramadaanka marka, arrinta Ramadaanka waxaan rabaa dadku waxay isugu jiraan dad iska ladan alxamdulilah iyo dad meel dhexa ah oo adigu uun afurkooda iyo biilkooda ku filan, iyo dad aan mataqaanaa biilkooda ku filnayn oo Ramadaanka mudan.
In mataqaanaa loo gargaaro. Annaga ka maamul ahaan waxaana saameeyey oo aad aad u dareemi kartiin waxaa la yidhahda coronavirus. Coronavirusku wuxuu saameeyey dhaqaalihii ayuu saameeyey, meelihii dhaqaalaha laga heli lahaa haddii ay jiri lahaayeen hay'ado mataqaanaa yacni dadka kaalmeeya ama maamulada kaalmeeya, waxaasoo dhanu ma jiraan coronavirus dartii. Maxaa waaba la kala cararaba, qof walba waxaa la yidhi gurigaaga joog, isu socodku waa yaraaday, qaybo badan oo ilo dhaqaale ahaa ayagana waaba la iska xiray, waa la iska xiray. Marka taasi waxay yaraysay tabartii bulshada wax loogu qaban lahaa ama xagga samafalka ama xagga horumarka. Saasay tahay haddana waa dadaalnaaho, ma quusan oo inaan sii shaqaynaan rajaynayna biidni illahi. Waxaan rabaa marka haddii aan helno cid dadka kaalmaysa iyo haddaan annagu kaalmo geysan karnaba, biidni illaah waa dadaalaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dadku inay iyagu isgargaaraan oo midka iska ladano oo midka aan afurka haysan inuu afurayo oo la sameeyo. Degmooyinka lasoo kulmaynan su'aalahaas waa la weydiinaya. Marka dadka ladan degmooyinka, maamulka degmadu inuu aqoon sameeyo, aqoonkaas dadka ladan ay tabarucaad ku shubaan, tabarucaaddaasna la gaarsiiyo dadka aan afurka heli karin oo liita in la gaarsiiyo, la isgargaaro. Annaguna markaa liiskaas maamulka degmadu ou raadiyo dadka aan afurka heli karin, haddii aan markaas ama aan hay'ad helno ama aan annaga lafteena wax raadin, wixii aan helnana aan ku soo aadino markaas shakhsiyaad ama reero mucayan ah oo la yaqaano oo aan afurka heli karin oo degmooyinkii. Waxaan rabay arrinta dhalinyarada oo aan wax ka dhihin. Arrinta dhalinyarada, muddadii aan joognay xafiiska waxaan ku guulaysanay si aan baahida dhalinyarada oo yarka na weydiinaya aan uga jawaabno inaan sameyno xafiis la yidhaahdo xafiiska tababarada dowladaha hoose, oo dowladda hoose ay leedahay, loogu talagalay in awoodaha yacni xirfadeed aqooneed ee dhalinyarada lagu dhiso. Xafiiskaas ayaan dhisnay, maamulkiisina waa dhisnay, howlihiisina wuu bilaabay. Sidaa darteed si isla eg ayaa degmooyinka loogu soo qori doonaa dhalinyaro. Hadba dhalinyaradaas marka ay dhammaystaan tababarkooda, kuwo kale ayaa la qaadan doonaa. Hawshaas marka waxaa lagu bilaabay shaqaalaha hadda shaqeeya dowladda hoose ayaa tababaradaas loo bilaabay, degmooyinkana waa ku.